Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, aad iyo aad baan idin salaamay. Subax wanaagsan. Kayfakum? Asbaxnaa wasbaxa almulku lilah. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo maanta idin leh kusoo dhawaada quraac yar oo degdeg ah oo fudud. Maasha Allah, waxaan sameysanaynaa quraac yar oo maxay tahay maraq aan ka sameysanayno iyo rootigiis iyo canjeeradiis iyo hilib oon maxay tahay maraq la-aan karinayno, shiilayno. Maasha Allah, distida daqaadka waxaan kusoo ridayaa hilibka, qeyb ka mid ah ayaan ku ridayaa. Waxaan rabaa inaan qeybta ku kariyo biyo la-aan oo ii jilco oo ii noqdo hilib jilicsan, maasha Allah ah, dhanaana leh, aan wax maraqana laga saarin. Maasha Allah, waxaan kusoo gurayaa qeybta xubnaha lafaha kusoo gurayaa waaweyn. Waxaan sameynayaa, waxaa ku darayaa bacdeen nus koob, koob aan adigu saan u buuxino biyaha. Waan isku xirayaa. Distiduna wuu yaryahay, hilibkuna wuu ka badan yahay, laakiin markaad saas kugu xirtid tartiibtood biyo yar ku shubto, wuxuu ku maxay tooday bislaanayaa, dheecaankiisa kasoo baxa ayaa maxay tooday biyo ugu filan. Inta yaraan ku shubayna waa intuu dheecaanku kasoo baxayo, suu dabka distida uga sii xigsado. Haddaad rabtid xitaa intaana waad ka dhaafi kartaa, laakiin ana howl fududeyn baan ka dhiganayay. Halkaasna waxaan kusoo shubay 2 qaando oo saliid ah. Waxaan sameynaya hilibka qeybtan maraqeen canjeero iyo rooti ku cunan ka sameysanaynaa. Waxaan kusoo daray ilaa 3 xabo basal aan googooyay oo si yar yar u jarjaray. Hilibka qeybtii kale ayaan ku ridayaa. Qeybtan maxaan sameynaynaa? Isaga waxaan ka dhiganaynaa maraq, maasha Allah, macaan oo tasty leh oo wax lagu cuni karo. Maasha Allah, hilibka intii dhineyd oo kusoo ridaynaa. Marka hilibka haddaba waa shiilaynaa. Markaan shiilo waxaan sameynaa horta dheecaankiisaan ku daboolinaa. Markuu dheecaankiisa kasoo baxo ee uu ku shiilmo, aad markaas waxaad ku darsanaysaa markaas uu macaan leeyahay. Marka hadda waxaan ku darayaa 2 xabo bataati oo si yar yar usoo jaray iyo 2 xabo bocorka tiitowga la dhaho ah, si uu ugu noqdo hadhow toole culays uu maraqu u yara noqdo. Baradhada kalena gadaal bay kaga darsanaynaa. Saasaan usoo yaryareynay, intaasaan isku dabooleynaa ilaa iyo khudaartuna ku bislaato dheecaanka hilibka kasoo baxa. Waayo khudaartan inay muuqato ma rabno, hadhow toole in laga dareemo xabad bocor iyo waxaas ma rabno. Waxaan rabnaa inuu gebigiisa isku bedelo maraq. Maasha Allah, distidii saasaan kusoo xiranay. Halkaas inoo saarnaanaysa, xitaa uu kasoo daadanaya biyaha waa kasoo daadanaya, laana maxaa yeelay distidii waa yar tahay. Maasha Allah, saasaan isku dhex marinaynaa. Waxaan dhex marinaynaa qaandada. Markaan isdhex gelino waa daboolkeen u jiidaynaa. Waxaan sameynaynaa in uu shiilmo, uu dheecaankiisa ku bislaado. Hilibkuna markaad markiiba biyo ku shubtid iyo markaad dheecaankiisa ku shiishid ood ku bislaysid, wuxuu caraf badan yahay uu dhadhan leeyahay markaad dheecaankiisa ku shiidid. Maasha Allah, saasaan soo sameynay already. Intiisii isaga kasoo baxday baaba bocorkiina burburisay iyo intii baradhada ahayd. Maasha Allah, waxaan ku darsanaa xawaajka, xawaaj macaye iyo kurkum, iyo waxaan ku darsanaynaa curry powder iyo maraq digaag iyo toonta shiidan. Maasha Allah, intaasaan ku darsanaynaa, si fiican aan isku dhex gelinaynaa. Marka waxaan intaa markaan marinayna, waxaan ku darsanaynaa litir biyo ah. Waayo maasha Allah, distan kale laftiisa daqaad kama dhaco. Hilibka markaad ku karisid markiiba wuu kuu jilcinayaa. Marka waxa fiican intii maanta dhan wuu kuu saaran lahaa disuuda. Maasha Allah, waa ku caawinaya markiiba oo samaysmaya. Marka maasha Allah, saa markay tahay aan daboolin, waxaan usoo qaadanaynaa biyaha. Maasha Allah, waa arkaysa dhexdiisa wuxuu noqonayaa marka suu iskugu baabi'an waad arki kartaan ilaa hadda. Maasha Allah, marka waxaan soo qaaday litir biyo ah baan ku daray. Hadaad rabto litirka waad kaga yara badsan kartaa. Intaasaad si fiican isu dhex gelinaysaa haddana.
Haddana baradhadii oo si waaweyn usoo jartay, maxaa yeelay baradhada waan ka tagnay, soo maha? Mid aan lagu burburinayno, sideeda ku isticmaalayno si waaweyn. Xabad bataatigu markuu weyn yahay, xabadii afar gobol aad ka dhigaysaa ama lix gobol hadday siyaado weyn tahay. Maasha Allah, waxaan sameynaynaa maraqii aan ku dhex ridaynaa baradhadii. Waxaad arkaysiin hilibkiisa u badbadayo, waxa dheecaan kasoo baxay yaa xumbo. Maasha Allah, ilaa hadda sooskiisi kama uusan gursanin, wax baa ku jira. Hilibkina wuu jilcay. Markaad doonaysa inuu hilibku biyihiisa yar kuu laasto, daboolkaad ka furaysaa, waad saasaad ku shiilaysaa. Markiiba markaa inta yar biyaha way ka guraysaa. Haddii laakiin daboolka aad ku hayso moor aad ku haysid, mar uu biyo sii dhalo, haddii kalena waaba kaa gubanaa, soomaa? Marka markuu hilibku kuusoo bislaado, inta yara biyo kala waxaan ku darsanay wax yar xawaaji maceeye iyo qaando cusbo ah iyo wax yaroo ah toonta shiidan iyo kaari powderka. Intaasaan ku shiilanayna, wax kale kuma darayna, bas intaasaan isku gadgadinaynaa. Waa inoo shiilmaya hadhow toole. Haddaad rabto sanjabiil baa ku darsan kartaa, waxaad ku darsan kartaa bahalkii aasif. Waxaan kaloo ku darayaa 3 fur oo ah caag furkiisa ama qaando, 2 qaando oo soya sauce ah. Soya sauce-tuna tacam ayay siinaysaa, maasha Allah, dhadhan yaro maasha Allah ay siinaysaa. Hadaad soya sauce-ta haysanin, raqayda caadiga een isticmaalo ya kaasaad biyo yar ku radsanaysaa, kaasaad ka isticmaalaysaa xoogaa. Maasha Allah, saas ay kusoo wadaynaa. Hilibkeena waa gedgedisanay, waayo maxaa yeelay wuxuu inoo noqonayaa inuu dhanaanku dhexda ka wada galo ayaan rabnaa. Waa gedgedinaynaa markaas. Maraqeenina waa inoo jaahis. Maxaa inoo dhiman? Basasha iyo barbarooniga iyo karootadii inaan ku darsano. Intaas un baan ku darsanaynaa, maasha Allah. Wax yar aad dabooleysaa haddana, laakiin ma sameynaysid bahalka oo biyaha ku liqo haddaana timeka ku eryeynin. Maasha Allah, biyahaad liqsiinaysaa. Waxaa ku darsanaysaa barbarooniga iyo karootada iyo basasha si ay caraf u siiyaan. Wax badan waad ku yara shiilaysaa un bas. Qaybna maraqaan ku darsanaynaa, qaybna hilibkaan ku darsanaynaa. Ani waxaan ku dhahaa quraac yar oo 1 2 3 ya time badan baa isgelin waaya. Maasha Allah, jaahis inoo weeye quraacdeena, saana inoogu soo baxday quruxda badan leh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa arkaysiin hilibka siduu yahay, inuu shiilmay, maasha Allah, jilicsan yahay, caraf maasha Allah waa leeyahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada quraacdan, kasoo qaybgala ya bilcaafiya idinkii annaga. Maasha Allah, arkaysiin saa quruxda badan maraqeeni iyo hilibkeeni. Kaasna maraq cad weeyaan, isagoo hilib kale laga bixiyey oo aan ku jirin intaanan duubin hilibka falfalka caadiga. Bacdeen maraqina waa kaas. Qof koobkii maraqa u baahan alaabtiisi miiskay taalaa, saasaa lagu qaadaya. Qofkii koob maraqa u baahan, qofkii u baahan yacni falfal, waa intaba, maasha Allah, kusoo dhawaada. Bilcaafiya calayna wacalaykum. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo mar walba idinla qaybsato waxyaalaha yaryar simple-ka ee fudud ee gurigeeda ku habaysato, oo jecel markasta waxay nafteeda la jeceshahay, walaalaheedna la jecel. Walaalahay, waxaan idin leeyahay haddii aad video ka hesheen, please like, share, subscribe, comment fiican oo reeb. Waa idinkaas, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintu ha idin wacnaato.
Culimada tacwadda.